بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي mahad iska leh oo u mahadcelinaynaa nagu kulmiyey masaajidkiiskan barakaysan yaan u mahadcelinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa martida, waalidiinta, ardayda, culimmada, dhammaan xuduurka meesha soo xaadiray adiga u mahadcelinayaa. Insha Allahu intaa ka bacdi, aniga waxaa laigu soo yeeray inaan caruurta hadda arkayseen waxay akhrinayeen inaan imtixaan ka qaado. Imtixaanka qaadayana waxaa weeyo caruurta waxaa lagu samayni kitaabka Qur-aankaas lasoo qaadi, waxaa la dhihi meesha ku soo baxda akhri. Markuu akhriyo iyo haddana su'aalo ka weydiinaynaa. Su'aalaha hadda waxay akhrinayeen wax ka mid ay akhrin doonaan insha Allahu. Imtixaankan saasuu ku bilowdaa, waana barnaamij aada u fiican oo cunugii Ilaahay u fahansiiyo waalidkiis uu ku raysan doono. Muddo dhow oo dhowr sano ka hor ayuu magaalada soo gaadhay. Allaha barakeeyo, sheekha baa noo keenay. Carruurtii lagu bilaabayna aad bay ugu najaxeen. Waa hadhow aadahaynu cunugu uusan ku dhahayni markuu barnaamijka ku fahmo cashikan ii meeri meeshan ay ugu adag kuma dhihi doono. Meeshuu soo baxsado wuu akhrin karaa, macal axkaamti macal tajwiid ku akhrin doonaa. Waa Ilaahay maadi in lagu xamdiyo. Marka nin kastoo cunugiisa meeshan ugu qalanjibiyey waa in Ilaah ku xamdiyaa. Kolley dadaal badan iyo juhdi baa loo soo maray, macallinkuusoo dadaaliyey, waalidkana ayagana waxaa la rabaa inay Ilaahay ugu mahad celiyaan. Macallinkaas xoogga saarayna ajri xasanaad Allah ka siiyo, waalidkana sidoo kale Allah ka siiyo. Ardaygana markii waxaa la rabaa barnaamijku ku takharujo in loo mahad celiyo, la dhaho waad mahadsan tahay oo laga farxiyo. Marka waqtigaana ku dheeraynin, maadaamuu imtixaan laga sugahayo, ani hadda waxaan ku bilaabi doonaa caruurta aan ku bilaabi doonaa. Cunuga markaan u yeedho kitaabka soo kala baxsani, kitaabka meesha uga soo baxda yaan su'aalo ka weydiin insha Allahu. Waxaan ugu horeeya oo hadduu yeeri doonaa ardayga la dhaho Cindi Xasan Barre. Halkana soo istaagaysaa, kitaabkaad kala baxsanaysaa, meesha ku soo baxdo ayaad akhrinaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Xasbuk, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaa usoo baxday suuratu Ancaam. Insha Allah haddana su-aalaan ka weydiin doonaa. Cindi, waxaad ii sheegtaa alxamdu asha ku jirta magaceed.
لام القمرية.
Haye, meeqa calaama lagu bartaa inay laama qorayso?
Shan calaamo.
Shanta calaamad ii sheeg.
Laamtu way reeban tahay, laamtu way dhawaaqi. Xuruuful qamariya mid ka mida ku xiga, xuruufaheedu way qabow yihiin, marna hal baa la qariyaa, marna labaa la qariyaa.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض. خلق السماوات asha ku jirta magaceed.
Laamu shamsiya.
Maxaa ku garanaysaa inay shamsiyad?
Laamtu ma reebno, laamta ma dhawaaqayso. Xuruufu shamsiya mid ka mida ku xiga, xuruufteeda way kulul yihiin, marna hal baa la qariyaa, marna labaa la qariyaa, marna saddex baa la qariyaa.
ما شاء الله. Waxaad ii sheegtaa هو الذي خلقكم من طين. Nuur hema daa ka soo baxday xun ku jiraan min طين ha.
إخفاء حقيقي.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. يعدلون ما تجروا.
مد العارض للسكون.
Meeqa la jira?
Lix ama afar ama labo.
Maasha Allah, Allah ku barka, mahadsan tahay, si fiican baad ugu jawaabtay. Ka insha Allah ardayga ku xiga waxaa weeye Xafsa Maxamed Axmed. Xafsa Axmed, Xafsa Maxamed Axmed. Kac masanada waa bogta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا.
Xasbuk. Man acrada, nuun reeban hamse ka soo baxay ku jiro?
إظهار الحلق.
Canhu maxaa ku jira? Nuun reeban ha ka soo baxa.
إظهار الحلق.
فإنه يحمل يوم القيامة وزرا. وزرا mid ku jiro waa?
مد العوض عن التنوين.
خالدين فيه وساء لهم. وساء mid ku jiro waa?
مد الواجب المنفصل.
كذلك نقص عليك من أنباء. من أنباء mid ku jiro?
مد الواجب المنفصل.
من أنباء, nuun reeban hamse ka soo baxa ku jiro?
إظهار الحلق.
أنباء، أنباء mid ku jiro?
إقلاب.
Maasha Allah, Allah ku barakay, si fiican baad ugu jawaabtay. Carabkaada biri bog Allah ka hayo. Ardayga kale ku xiga waxaa weeye saddexaad, Ibraahim Cabdi Cabdullaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Xasbuka, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Haddana axkaamtan ku weydiini suuradda ku soo baxda waxaa weeye suuratu Maa'ida. Waxaad ii sheegtaa min ajli, nuun reeban hamse ku soo baxday.
إظهار الحلق.
Katabnaa, naa mid ku jiro waa?
مد طبيعي.
Mad dabiici maxaa maxaad ku garatay?
مد طبيعي.
Mad dabiici iyo maxaad ku garatay?
Alif reeban oo kordhig ka hore.
Calaa bani is mid ku jiro Israa'iil.
مد الواجب المتصل.
Annahu mid ku jiro waa?
مد الصلة الصغرى.
Man qatala mid ku jiro waa?
إخفاء الحقيقي.
Nafsan bigayri maxaa ku jira?
إقلاب.
Maxaad ku garatay in iqlaab yahay?
Laba kordhig baa ka dambeysa.
Maasha Allah. Nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi.
إخفاء حقيقي.
Fakaannamaa qatala annaas ashan wacad.
لام الشمسية.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Ardayga ku xiga waxaa weeye Maxamed Sheekh Barre.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رآك الذين كفروا كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتهم وهم آلهتهم تكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
حسبك. وإذا مثل جرام.
مد طبيعي.
وإذا رآك الذين كفروا مثل جرام.
مد الجائز المنفصل.
ما قال جيدا.
أفر أما لابو.
إن يتخذونك نور هم يكسر بحث جرام.
إدغام بغنة.
إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم. مثل جرام.
مد البدل.
وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله، الله كبركيه. Si fiican baad ugu jawaabtay. Ardayga ku xiga waxaa weeyo Nicmo Xuseen Buraale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
ما شاء الله، gabar yar baatay, Allah ku barakeeyo. Si fiican cod macaan baa ku akhrisay. Almaal ashar magaceed.
لام قمرية.
ما شاء الله، Allah ku barakeeyo. Waxay sheegtaa khayrun amala laba god hamse ka soo baxay ku jiro.
إظهار الحلقي.
ما شاء الله، Allah ku barakeeyo. Diyaar abo aad baa mahadsan. Maida Maxamed. صبح listi xamaas zamariid taabla soo kala bax meesha ku subax rabo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر ما
و
ما
انت فين و
رو
هوت وما
وما بدلوا تبديلا.
تبديلا. ما شاء الله، si fiican baad akhrisay, waad fiican tahay. Min al ashar magaceed.
لام القمرية.
Rijaalun so laba god sad ku soo baxan ku jiro.
إخفاء الحقيقي.
ما شاء الله، الله ku barakeeyo. Aad baa mahadsan abo. Faaduma Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا
Xasbuki, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Walaqad arsalnaa, mid jiro.
مد الجائز المنفصل.
Akhaahum, akhaa, mid jiro.
مد الطبيعي.
فإذا هم فريقان يختصمون.
مد العارض للسكون.
ما شاء الله، الله ku barakeeyo. Kacab, waad mahadsanta, jazaak Allah khayr. Ardayga nagu siixay waxaa weeyo Cabdullaahi Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Suuratul Yunus baa kuu soo baxday, si fiican waad akhrisay, Allah ku barakeeyo. Haddana axkaamta waxaa kaa weydiin doonaa ulaa'ika, mad ku jiro.
مد الواجب المنفصل.
Hum fiiha khaaliduun, jiro.
مد العارض للسكون.
والذين كسبوا السيئات، السيئات أشهر المعات.
لام الشمسية.
جزاء، mad ku jiro.
مد الواجب المنفصل.
ما شاء الله، الله بارك ما santahay kacabo. Ardayga kale nagu suuxay waxaa weeyo Abubakar Maxamed Daaq Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون.
Xasbuka, ما شاء الله. Kaafiruun, mad ku jiro.
مد العارض للسكون.
Kafaruu, maxaa ku jira? Kafaruu, mad ku jiro.
مد الجائز المنفصل.
In yattakhiduunaka, nuun rabiya ka soo baxay in ya.
إدغام بغنة.
ما شاء الله, waad mahadsantay, Allah ku barakeeyo. Abubakar. Arday noogu xigay waxaa weeyo Cabdisalaam Cabdullaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Xasbuka. Casaa, mid ku jiro.
مد الطبيعي.
An yarxamakum, nuun rabiya ka soo baxay, ku jiro.
إدغام غنة.
وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا، حصيرا، mid jiro. Laba kordhig u istaag.
مد العارض للسكون.
Laba kordhig lagu istaagay.
مد العوض عن التنوين.
ما شاء الله, waad mahadsantay, Allah ku barakeeyo, si fiican oo akhrisay, diyaar waa. Ardayga nagu siixay waxaa weeye Ruweyda Maxamed Ismaaciil.
أعوذ بالله من الشيطان ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Yes. Yes.
يستأخرون.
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 Maasha Allah, si fiican baad u akhrisay. Haddana axkaamta kaa weydiidan abo. Waxaad ii sheegtaa maa mid ku jiro waa
مد الطبيعي.
Min ummati nuun reeban hamse ka soo horbaxay xun ku jiro waa
إظهار الحلق.
Wamaa yastakhiruun mad ku jiro waa
مد العارض للسكون.
Maasha Allah, si fiican baad u akhrisay. Diyaar waa abo. Ardayga noogu soo xigay waxaa weeye Bahaja Jaamac.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Si fiican baad u akhrisay. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum. Kabiiran lahum laba kordhig laam ka soo baxan ku jiro.
إدغام بغير غنة.
Ilayhi yarjicuun.
مد العارض للسكون.
Qaaluu mad ku jiro ama qaa.
مد الطبيعي.
Man facala man
إخفاء الحقيقي.
Innahu lamina alظaalimiin.
مد العارض للسكون.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Si fiican baad u akhrisay, waa mahadsantahay abo. Ardadu way badan yihiin, insha Allah qaybo badan baa dhiman, laakiin waxaa laga rabaa oo saddex iyo afar cunug hadday akhriyaan waa ku filanta. Marka ardaygana kusoo xirina u dambeeyo, qaybo kalaa dhiman. Carruurta anaa hadda ka hor imtixaan ka qaaday, kunti si fiican bay u akrinayaan. Ayagoo inta la keenay baan maalin hore ka qaaday, axkaamta si fiican bay u akrinayaan. Marka waalidka hadduu arko kunti uu arko la dhaho, waqti dheer bay nagu qaadanaysaa. Laakiin halkan baan usoo dambaysiinaa insha Allahu. Kurtina anaa ka wala qaaday maalin hore, sida bay u wala akrinayaan. Marka hadda ardayga ugu dambeeya waxaa weeye Xasan Maxamed Khadar.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا. قل الله أسرع مكرا. إنا رسلنا يكتبون ما تمكرون.
Bas, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaad ii sheegtaa axkaamta ku weydiin waidaa mid ku jirta.
مد الجائز المنفصل.
وإذا أذقنا الناس، الناس asha ku jirta magaceed?
إدغام.
Asha magaceed.
لام الشمسية.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد. Laba koodhig miim ka soo baxan ku jiraan.
إقلاب.
Laba koodhig miim ka soo baxan ku jiraan.
إدغام بغنة.
Ha, min bacdi xun ku jiraan. Miim nuun reebna ba ka soo baxday.
إخفاء شفوي.
Min bacdi nuun reeb ba ka soo baxay iqlaab. Okay, daraa mid ku jiraan.
مد الواجب المتصل.
Ina rusulanaa yaktubuuna maa tamkuruun mid ku jiraan.
مد العارض السكون.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo abo. Waa mahadsantahay. Ardayga ku waxa weeyo Axlaam Isxaaq.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى.
Xasbuk, maasha Allah, si fiican u akhrisay. Id awxaynaa mid ku jiro.
مد الجائز المنفصل.
Ilaa ummika, ilaa mid ku jiro.
مد الجائز المنفصل.
Maa mid ku jiro.
مد طبيعي.
Maasha Allah, waa fiicanta, Allah ku barakeeyo. Ardayga kale noogu soo xiga Cabdifataax Xasan. Cabdifataax Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Xasbuk, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Wa axsana tafsiira. Aba kor dhigisa mid ku jiro.
مد العوض عن التنوين.
Ulaa'ika mid ku jiro.
مد الواجب المتصل.
Sharun makaan laba god miim ka soo baxan ku jiro.
إدغام بغنة.
Walaa mid ku jiro.
مد الطبيعي.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, waa mahadsanta adigana, jazaaka Allah khayr. Insha Allah carruurtaase waxa akhrin ma arkaysaan, Allah ina barakeeyo. Cunug yar oo 6 jir ama 5 jir ah markuu qur-aanka saa u akhrin maxaa u malaynaysaan? Waa juhd dheer baa lagu soo bixiyey, waa arrin aad u muhiimsan. Marka waalidka waxaan kula talin lahaa insha Allah, aniga idinka isku aan nafta ku boorin lahaa carruurta inaan nidaamka soo marino. Hadda kuwa qur-aanka kole gaara haddii halkan lagu soo celiyo wax faa'iido wax faa'iido bay ka faa'iidayaan, axkaamtii bay ka faa'iidayaan, akhriskii bay ka faa'iidayaan, hadhow uma baahanayo email. Marka waalidka waxaan ku boorinayaa inay markii barnaamijkan lagu jiro, waa barnaamij aad u culus, waa axkaamtii qur-aanka ku jirto dhan baa cunuga la gelinayaa. Marka wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dheeraad, juhdi dheeraad u baahan yahay in la geliyo. Waa inay macalinka lagu garab istaago uu u baahan yahay. Haddii ardaygaas uu gogooyo 2 maalin 3 maalin cashirka uu ka maqnaado, cunuga wax badan baa dhaafi, hadhow cillad baa ku imaan. Marka waalidka waxaan kula talinayaa in cunuga kow gogoyska laga ilaaliyo. Cunuga hadduu maalin 2 maalin 3 maalin u maqnaado, awrtaas uu ka hadhi. Hadduu la socdana si gelab gelab oo waxba ka faa'iidaynin ba kula socon, sababta axkaamta maanta soo dhaaftay wax ugu celinaya ma laha, wax ugu celinaya ma laha. Barnaamij wuxuu ku socdaa waa gurub gurub buu ku socdaa. Marka waxaan isku boorin lahaa insha Allahu inaan ka faa'iidaysano oo barnaamijkan carruurta marka u horeysa aan ku bilowno, wax badan baan ka faa'iidaynaa. Marka insha Allahu kelimada intaasay ku kooban tahay. Waa mahadsantii, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.